Saddex arrimoodoo waaweyn ayaa doorashadan sal u ah: dhaqaalaha, soo galootiga ama qaxootiga iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Waana saddex arrimood oo labada dhinacba ay ku loolamayaan. Erdogan uu leeyahay isbeddel ayaan ka sameeyey, Kamaalna uu leeyahay dhaqaalihiina hoos u dhacay, qaxooti badan ayaa waddankii jooga oo wax ka qabanaya, siyaasadda arrimaha dibaddana xayndaabkii reer galbeedka ayaan dib ugu celinaya. Arrinta soo galootiga markaan dheegno, dabcan Soomaali badanaa meesha tagtay oo waddanka Turkiga joogta. Turkiguna gacan ayuu siinayey Soomaaliya sanadihii u dambeeyey. Labada dhinac ama labada shakhsi ee tartamaya, Erdogan iyo Kamaal, keebaa Afrika u fiican, gaar ahaan Soomaalida oo Turkigu u ahaa garab weyn? Axmed, adaan ku warmaraya.
Inaad umahadsantay, su-aal muhiim ah waaye. Inuu Turkidan u furfuranto ama albaabka Africa ee Soomaaliyana qayb ay ka tahay, waxaa sabab u ahaa Erdogan, ninka hadda joogo, isagoo markaa prime minister ah. Sidoo kale Erdogan wuxuu ka fog yahay oo carabkiisu ka ilaaliyaa luqadda cunsuriyadda, aad ugu ilaaliyaa. Waa qof aaminsan inuu adduunku yahay hal tuulo, inuu yahay laysku noolaan karo, masaalixay ka wada dhexayso, laysu baahan yahay uu aaminsan yahay. Halka garabka kale oo cagsiga mucaaradka oo la tartamayana, ninkan Kamaal Kılıçdaroğlu uu leeyahay isagana 2 sano ii qabta inaan sogolootigan kaga safeeyo Turkigu leeyahay. Laakiin Erdogan la tacaamulka oo sogolootiga ama dowladaha kale oo adduunka lala tacaamulo wuxuu ka fiirinayaa il, wuxuu ku fiirinaya dhaqaale, il waa diblomaasiyadu ku fiirinaya, il wuxuu ku fiirinayaa oo wada shaqeyna. Waxaa arkaysaa xitaa sanadihii ugu dambeeyay inuu Istanbul iyo Antalya ay ka dhacayeen shirar Turkiya Africa ah oo madaxda Afrikaanka oo dhan meesha lagu casuumayo, dhaqaaley ka wada hadli jireen, amnigay ka wada hadli jireen. Waxaa ognahay Turkiga bayska militariga ugu weyn ee caalamka uu ku leeyahay inuu Xamar uu ku leeyahay, Soomaaliya ku leeyahay, ahmiyad gaar uu leeyahay tan iyo 2011-kii soo usoo galay, humanitariankiina qayb weyn ka geystay. Waxaa xusid mudan Erdogan familigiisa, wasiiradii ugu culusaa inay usoo bareereen Soomaaliya 2011-kii laga dhigay meel xiran, adduunkii dhan xijaab uu saaray, isagiina usoo bareeray. Oo waxaa leeyahay markaa hadda diyaaradda guba la heeday, Turkiya hogaankii dhanaa baabi'i la leeyahay. Marka waa iska caddahay qofkii kuu soo bareeray sacrificekaas kuu qaatay, qofkii kuu furay albaabkaas ama daaqadaas diblomaasiyad kuu furay.
Marka Erdogan waxaa leedahay.
Erdogana Soomaalida hadda waxaa u arkaa masaxa, sababtoo ninka kale luqadda oo ku goondinaya waxay tahay Sogolootiga Suuryaanka duuru focus ka saaro, laakiin sogoloti markii la dhaho si guud waa wada saameynaysa.
Isticmaalaya. Aad u fogeynaya isleedahay. dhan.
Markaan waxaan u arkaa siyaasadda Turki, maadaama Soomaalida la soo tacaamulayeen,
inay Erdogan u wanaagsan inuu soo laabto.
Miisaaniyadda dowladeedna waxa uu ka kabayo taan ognahayo 2 milyan uu bixinayo bil kastoo dowladda Soomaaliya ku kabayay. Waxaas oo dhan marka Turki in hadda aan kala tacaamuli karna albaab anagoo u mareyno Erdogan inay dan ku jirtaa Soomaaliya u arkaan.
Waaya, Xasan, isla su-aasha, Afrika iyo Soomaaliya gaar ahaan, yaa u wanaagsan labada dhinac, Erdogan iyo Kamaal?
Xiriirka Afrika iyo Turkiga ka dhexeeya marka la fiirinayo, gaar ahaan mucaaradka meesha ay ka taagan yihiin, waxaan tusaale usoo qaadan karnaa hogaamiyaha hadda mucaaradka Kamaal Kılıçdaroğlu war maalin dhexdaas isagoo waraysi siinaya BBC da uu yiri oo ahayd tusaale ahaan "Soomaaliya maxaa naga yaalla?" Sidaas oo kale markaa fiirisid, waxaa laga yaabaa in uu muujinayo siyaasad horseedaysa dib u gurasho oo ka duwan tii xisbiga talada haya oo isfurfuriddii Axmed uu sheegaya ay ka mid ahayd. Guud ahaan siyaasadaha dowladaha ee arrimaha dibadda waxaa jaangooya masaalixda ay leeyihiin, gaar ahaan masaalixda dhaqaalaha. Turkigu Afrika waxay u noqotay suuq cusub oo badeecooyinkoodii, diyaaradahoodii, maxaa la yidhahdaa, isheeg, waxyaaba fara badan oo ay leeyihiin ay, maxaa la yidhahdaa, u suuq geeyaan. Sidoo kale Turkiga Midowga Africa wuxuu ka yahay, isheeg, xubin kor joogto ah. Sidaas daraaddeed waxa ay rabaan inay saameyn xoog leh ku yeeshaan. Haddii Erdogan uu soo noqdo marka, waxaa laga yaabaa 20kii sano buundooyinkii xiriirka ahaa ay soo dhisaayeen in lasii xoojiyo. Dhanka kale mucaaradka maadaama uu rabo inuu u jeediyo Turkida ay xiriirkooda dhinaca galbeedka, waxaa laga yaabaa dowladaha Carabta, kuwa reer bariga iyo Afrikaankaba in laga jeesto. Marka arrimahaas in la tixgeliyaa mudan marka la fiirinayo xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo saameynta ay ku yeelan karto.